Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Abdaal ee degmada Mandheera ka furtay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda cagta ee degmadaasi. Koobkaas oo ay ka qaybgalayeen 12 kooxood oo ka kala socday degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel iyo Berbera. Waxaana furitaanka koobka ka qayb galay mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Mandheera, qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka, bahda isboortiska iyo taageerayaal tiro badan oo u soo daawasho yimi ciyaarahaasi. Ugu horintii waxaa ka warbixiyey koobkaasi iyo hanaanku u socdo Khadar Taajir oo ah isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Mandheera.
Tartankan waa bishii barakaysneed Rabadaan, waa 12 naadi, waa isdhexgal. Waxaan ku qabanaa degmada Madheer ee magaala madaxda Abdaal. Waxaan insha Allah tartankan u qabanay say dhalinyarada isku dhexgeli lahayd, balwadaha iyo waxaana ay uga mashquuli lahayd. Insha Allah koobka maanta inoo furmay, laba kooxood baa wada ciyaaraya, kooxda Berbera iyo kooxda Laasgeel. Insha Allahna wuu inoo furanyay waxaan.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Duulane, iyo Mustafa Maxamed Cilmi.
Galabta waxaanu joognaa degmadii Abdaal. Waxaa ka socda tartankii galabta la daahfuray, tartankii Ramadaanta, bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ka qayb galaya kooxo badan oo ilaa 10 kooxood ah. Runtii si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo soo agaasimay tartankan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isagii mas-uuliyiinta la shaqaynaya.
Sidoo kale waxaan leeyahay dhallinyarada degmada Madheerana oon kula dardaarmayaan leeyahay, ciyaartu waa ciyaar, sideedaba ciyaar baa layidhi. Waxa weeyaan inaad nidaam wanaagsan aad muujisaan si aad u gaadhaan guul insha Allah. Labada kooxood ee ciyaarayna guul baan u rajeynayaa.
Dhallinyarada ciyaaraysana aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay igu dambaysay muddo 20 sannadood daawasho maanta, laakiin daawasho farxad le baan daawanaya.
Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay Aadan Jaamac iyo Xaaji Cayuun oo labaduba ah musharaxiin u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Qaban jirnay degmada Mandheera. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Mandheera, Cumar, oo isagu mar kasta u heelan inuu ka qayb qaato horumarinta dhalinyarta magaaladan Mandheera. Mar kasta waxaa maxaa heeday annagoo naga go'an haddaanu nahay musharaxiintan maxaa heeday u sharaxan degmadan Berbera inaanu ka qayb qaadano maxaa heeday horumarinta iyo inaanu dhalinyarta dhiirigelino. Annaguna waxaanu dee sidii caadadiinoo ahayd aanu idinka martinahay sidii codkiina nagu taageeri lahaydeen.
Waxaan ka qaybgalka xalfaddan ugu talagalay laba dirays iyo beerkaba inaan kaga qayb qaato horumarinta dhalinyarada degmada.
Gebagabadu waxaa halkaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadin, iyo guddoomiyaha degmada Mandheera, Cumar. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa maanta degmada Abdaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Halkan waxaa maanta ka socda koobkii bisha Rabadaan oo ay ku loolamayaan 12 kooxood oo ka kala socda 12-ka kooxood ka kala socdaan degmada Abdaal, Berbera iyo Maroodijeex oo Dacarbudhuq ay ka socdaan.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa inooga bilaabmay koobkii Ramadaanta oo ay ku tartami doonaan 12 kooxood. Maanta laba kooxood oo ka mid a baa halkan ciyaaraya. Ciyaar kalaasika ay noo ciyaarayaan, 2-2 ayay maraysaa. Ammaanta iyo abaabulka waxaa iskale Khadar oo sanadkii afraad sidaa isuduwuu sheegay ka qabanqaabinaya degmada sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen ciyaarihii degmooyinku. Waxaan ku dardaarayaa wasaaradda, anigoo warqadna u soo qoray, in lagu shaqaaleeyo isuduwaha degmada, waanay u baahan tahay degmadu.
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga oo Horn Cable TV, magaalada Abdaal ee degmada Mandheera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.